Gabadhii maskiinta ahayd ee iyada iyo ilmaheeda la isku dul uuriyey, markay maanta maxkamadda Milimani tagto, waxaa la yidhi, mataqaanaa, adaaba lagu xoraaha la yidhiba. Kenya waa saas moogta. Waxaa la yidhi meediyaaba ka hadashayoo waa lagu xirayaahaba la yidhiba. Maxaa dhaca? Ninkii ma joogayaa la yidhi, naftiyaa riski gelisaba, sawirkiisa soo bandhigtaaba la yidhiba. Kenya saas waay moogta. Kenya waa cajiib. Kenya waxaa waaya laalushaa bixine nin ilmo yar iyo hooyo isku fuulay kufsaday oo dugsi quraan joog kufsaday ah, xoogaa lacag iska bixinaa, inkastoo dee ninku uu qabiilka yahay meesha ku badan. Gabadhiyaaba la yidhahdaa lagu xirayaaba. Sharcigaa u ogol gabadha inay meediyaha gasho, inay hadasho, warbaahinta la hadasho, dhibka ku dhaca sheegto, ee soo bandhigta cidda u geysatay. Meediyaha ogol, freedom speechka oo ku qoran dastuurka dalka Kenya waay. Waa la waabinayaa mogta. Kitu kidogo lacag la baxsho ha biqlayso. Gabadhi waa iska oysay meesha maxkamadda dhexdeeda, wabaa wabaa. Waa naagti la ureeyey ee gabadheedii kale la ureeyey ee gabadheedii kale la kufsaday ee cadaaladda sugaysay. Waxooday qaateen, waxay raadiyeen sabab iyo qiil oo la yidhaahdo gabdhahan qaladay galeen, ha qaladaa gashay, why are you go there, bara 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 tararara, ah, xira ayada ha la xiraaba la yidhiba. Wagar ilaa oo Africa maxaa ugu noolaa weysaa leh? Meesha ba cadaalad taal, maxaa looga noolaha meel naaga la kufsada le? Yaa dastuurka dalka Kenya wuxuu ogol yahay qofka inuu sheego dhibka soo gaaro, idaacadaha ka sheego, meediyaha ka hadlo, maxkamadda critique gareeyo, madaxweynaha wax ka sheego. Dastuurka dalka ogol. See loo leeyahay marka hala xiro? Midda kaleto, waxaa dembiya in carruurta sawirradooda meel lasoo dhigo kaliya. Qofka how uu ka hadli karaa, wixii dhib dhaca uu ka hadli karaa. Soo dhowni wax bartay.
Saaxiib, waa dhaway og salaamaya Daar Calasow, taageerahaagan waa salaamaya. Qoftii baa joogtay maanta. Waxaan ku weydiinayaa, gabadhii maanta maxkamadda way tagtay, sax? Okay.
India la xiro, waa lagu xidhaa la yidhi.
Sababtu waa maxay? Iyadaaba cadaalad darro tabanaysay. Waa sababta lagu xiraayo waa maxay? Maxay samaysa lagu xiraayo?
Media maxaa uga hadlayaa la yidhi.
Meediyaha maxay ku samaysay? Cadaalad un bay dalbatay in macnaha waxa weeye dhib loo geystay bay sheegtay. Meediyaha ma cidda ku xadgudubtay?
Meediyaha maxaa uga hadlaysaa la yidhiba. Waa micnaha waa Kenya moogta, waa la sahnadaa moogta.
Wallahi Daar, waxaa baa sheegtay markii saaxiib gabadhan lacag baa wax walba musuq maasuq baa lagu sameynaya, kiiskeedana hoos baa loo dhigayaa. Okay, ninkii waa lasii daamiya marka.
Ninka meesha oo ninka oo waxaan geystay ninka dhan oo Kenya xukumo ku cid yahaba oo ku jifo hoose yahaba, sirdoon Kenya dhan ninka xukumo.
Sirdoonka oo dhan ba ninka haystaa?
Ha.
Marka maxaa la iska wereerinaya marka? Waa yahay labadii walaalaadee ninkii lacag la waaweyn saaxiib. Maxaa marka miskiintan iyada yaa u maqan? Aakhiro waa inay iska sugtaa cadaaladda.
Ha.
Absolutely.
Adiga laga qor fiiriya.
Haya.
Way dilayaan iyadii ilmaheedu way dilayaan.
Ma dilayaan iyadaba?
Ha, ama way xirayaan ama way dilayaan. Carra iga qor halkaas.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Laannu ceebta waa fogaatay. Waxaa la yidhi mataqaa ninka maanta wuxuu imaa waaya for security reasons. Gaarisuu joogaa, gurigiisa Gaarisa 20 ninaa ku weerartay, dugsigii waa la weeraray, ilmihii oo dhan waa lagala baxay dugsiga, waxaasoo dhibaataa ka shaqaysay aa la yidhi.
Oo adigu dhibtaa ka shaqaysa waa maxay haddaad tiri war gabadhan yar iyo ilmaheedii waa ay dhiban yihiin, xadgudub ay dhaqanka diin islaam iyo dhaqan Soomaaliya meel aan kaga jirin buu ninkaanu ku kacay. Inaadeeru dadku cadaalad darrada nio fiiri, ani mid baa ogaadaba niyo, wallaahi bilaahi tallaahi ilaah baana dilaya. Soomaalidu diinta waa ku qaraabtaan, afkayna diinta ka haystaan. Wallaahi waraa fiiri, diintu qalbiga. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa imaan doona aakhiru zamaanka kuwa diintoodu ayna kalxanyaha dhaafsiisnayn. Wallahi waa kuwa hadda joogo kale. Dadkii sunnadii baa ka muuqata, laakiin waxa ay ku dhaqmayaan wax diinta islaamku iyo ilaahay raalli ka yahay maahaba. War nin mujrima oo ilmo yar kufsaday oo hooyadiina dab saaray baa waxa uu qabiil iyo waxa loogu hiirinayaa macnaha. War waxaas maxay tahay daniyo? Waxyaabahan oo kale waxyaabaa ilaahay ka caroodo weeye. Haddii la yidhahdo war dulmiga ha la iska ilaaliyo oo waxa weeye xaqa ha loo hiiliyo, macnaha Ma
Maya. Soomaali hadda dhibkaa ma gelin. Kenyaanka wax laalushka la siinayo.
Kenyaankii oo Kukuyadii.
Kenyaanka wey.
Hadda
Kenyaanka iyo dee ninka qabiilkiisa meesha ku awood badan soo maaha?
Ninka qabiilkiisa iyo Kenyaatiga.
Ninkan faraxumeeyey soo Cabdalla maaha? Cabdalla wey, ogaadeen Cabdalla wey.
Awoodda meesha ku leeyihin miyaa marka?
Cabdallaha meesha dhan ba ayagaa maamulaa, soo ma ogid?
Oo dowladda ku jiraan xataa.
Aawa ninka dhan waa sirdoon Kenya haystayuu yahay, soo Cabdalla maaha?
Masirdoonka Kenya?
Haa.
Hayaay, oo another level eh. Marka maxaan iska wareerinayna? Marka kiiskoo dhan baa haddii lasoo afjaraya marka. Okay, gabadhaan marka maxaa u xala, saaxiib, hadda?
Ya?
Maxaa u xala gabadhaan hadda?
Gabadhan wallahi ani xal uma xal aniga xalkeeda waxaa waaye gabadha hadday iga yeelayso inaan lacag siino oo isaga guurto Kenya.
Oo dalkii Soomaaliya ma loo celiyaa?
Ama Soomaaliya iska aad ama Uganda iska aad.
Iyada qabiilkeedu xaggee u degaa?
Ama xeryaha qaxootiga isaga laabato.
Maya, gabadhaan waxaa odhan lahaa hay-adaha xuquuqul insaanka, kuwa dadka dhoofiya oo Maraykanka iyo Yurubta iyo geeya, ha loola hadlo, ila kiisaskeedu waaba cadiyiine in iyada iyo ilmaheediiba hal nin dab saaray. Waxaasoo kale waaba wargaalada waaweyn xataa ma samayso dhaqanka noocaasa niyo. Teeda kale, iyada qabiilkeedu xaggee u degaa?
Noloshu waa adagta Kenya, noloshu waa adagta Kenya, ma fahamtay?
Qabiilkeedu xaggee degaa? Wallahi Kenya.
Fiidiyoyaasha halkan waraysiga ay ka bixinaysay waxaa loo shiday markaan dhehaynay Soomaalidu ha u hiiliso, ha la tago maxkamadda, inay horta Afrika qurin tahay aysan weligeed horumar gaarayn. Maxkamadda dhammaanta waxay duubatay gabadha, waxay la soo hor istaagtay inaa arrintan ka hadasho ma ahayn, waa lagu xiraa. Gabadhi waa iska oys, maxaa la ii xiraa? Waa lagu xiraa hali adoo urra lagu xiraa weliba. Gabadhi oohin maxkamadda dhexdeeda oohin afka furatay, waa lagu xiraa. Maxaa dhacay? Maxaa u sheegtaa la yidhi in lagu kufsado? Maxaad u sheegtay meesha Daahir Calasow? Maxaa u aadda xagga halkaas? Maxaad u aadda adoo calaa xaal naagta looyardeeda diiday oo tiri xaquma lihid inaan xirtiin gabadhan. Waxay u baahneed kaalmo, kaalmay meesha u tagtay, tacbaanayna ahayd, saasaan waaye. Aduu meesha waa laisku murmurmay. Muran dheer kadib waa la soo daayay. 9-ka bisha dib loo ballamiyey. Waxaa la yidhi mar damba meel kama hadli kartid. Ninkiina maba imaanba, ninkii maba imaanba. Bal adduunka Ilaahay, bal fiirso adiga, tan yartaa waana arkatay. Bal sug aan soo qabtay. You have some speech?
Hey, Dahir.
Yes.
How are you?
I'm fine.
How's everything?
Everything is good.
Yeah, I told you some speech like, I need some followers. That's why I'm getting here because to give me some warning. My TikTok, I don't know why, so that's why.
Okay.
And also, I want to say hello. Can I open my camera or what? No.
If you want, you can open, no problem. But I have a lecture.
I have a hijab.
I'm lecturing with my people.
Okay. So I need Yeah.
So go mute. Go mute.
Okay.
Dhegeyso. Marka waxa weeye, mataqaanaa, gabadhii uurka lahayd lafteedii baa la yidhiba eedaaba loo raacdaba. Marka so Africa waa saas. Gabadhii waa iska oysay meesha maxkamadda dhexdeeda, wabaa wabaa. Waa naagtii la ureeyey ee gabadheedii kale la ureeyey ee gabadheedii kale la kufsaday ee cadaaladda sugaysay. Waxooday qaateen, waxay raadiyeen sabab iyo qiil oo la yidhaahdo gabdhahan qalad ay galeen. Ha qaladaa gashay, why are you go there? Bara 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 tararara, ah, xira ayada, hala xiraa ba la yidhiba. Wagar ilaa oo Africa maxaa ugu noolaa weysaa leh? Meesha ba cadaalad taal, maxaa looga noolaha meel naaga la kufsada le? Yaa dastuurka dalka Kenya wuxuu ogol yahay qofka inuu sheego dhibka soo gaaro, idaacadaha ka sheego, media ka hadlo, maxkamadda critique gareeyo, madaxweynaha wax ka sheego. Dastuurka dalka ogol. See loo leeyahay marka hala xiro? Midda kaleeto, waxaa dembiya in carruurta sawirradooda meel lasoo dhiga kaliya. Qofka how f uu ka hadli karaa, wixii dhib dhaca uu ka hadli karaa. Soo dhowni wax bartay.
War saaxiib, waa dhoway og salaamaya Daar Calasow, taageerahaagana waa salaamaya. Qoftii baa joogta maanta. Waxaan ku weydiinayaa, gabadhii maanta maxkamadda way tagtay, sax? Okay.
India baa la xiro, waa lagu xidhaa la yidhi.
Sababtu.